Dumar ahaan ayay u isticmaaleen, qoorta ayay ka gooyeen. Intaas kuma aysan ekeen, meydkiisa ayay soo dhigeen guriga uu degnaa hortiisa. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muuqaalkan like saar oo guruubyada ku share garee. Qaybta hoose commentiga aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, rag hubeysan oo laamaha amniga ay xaqiijiyeen in ay wada socdeen ayaa meel bannaana ka soo afduubtay wiil 11 jir ah oo dhashay islamarkaana ku soo barbaaray magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dugsi quraan ayuu dhigtay, gelinka dambe ayuu sidoo kale aadayay iskoolka oo fasalka afraad oo ahaa. Ehelada qoyskiisa ayaa xaqiijiyey in barqadii maanta markuu ka soo laabtay dugsi quraanka ay waayeen, iyagoo ogeysiiyey laamaha amniga in wiilkooda uu ka maqan yahay. Laamaha amniga iyo qeybaha kale qoyska oo muddo raadinayay ayaa qorax kuleyl darteed gurigooda dib ugu soo laabtay. Balse saacado kadib, gabar yar oo wiilka la dhalatay islamarkaana ah da'aadda ka yar ayaa albaabka waxay ku aragtay jawaan yaalla islamarkaana korka ka xidhan. Aabbaha oo guriga ku sugnaa ayay ogeysiisay, waxaana jawaanka marka ay fureen ay ka soo saareen wiilkoodii oo meyd ah. Isbitaalka ayaa loola cararay, waxaana isbitaalka la geeyey uu xaqiijiyey in wiilkan inta aan la dilin ka hor la kufsaday, taas oo argagax gelisay qoyska wiilka. Wiilka yar ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdinaasir Yuusuf Jihaad. Hay'adaha amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay saddex nin oo looga shakisan yahay in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in gacantay ku hayaan saddex nin islamarkaana ay kaga shakisan yihiin in falkan ay ka dambeeyeen. Dhacdadan ayaa ah mid argagaxa oo dhammaan taabatay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Magaalada Gaalkacyo waxaa marar badan ku soo laabtay falal argagax leh oo dadka Soomaaliyeed aysan hore u arag.